Soo marray ka jirto caafimaad darro oo xagga xoolaha ah iyo xagga dadka oo shubankii ka bilaabmay. Marka deegaanadan dadku iskugu tegey, dadku saddex qaybood ayuu madaxweyne u qaybsan yahay arrimahanu. Abaar 3 sannadood soo guurtamaysay baa dadka dayrtanu isu sii raacisay. Awalba way nagu dhici jirtay biyo la'aantii, intaasoo boydahaynan isticmaali jiro, dadka cawsiyo waxbay heli jireene. Abaar gaagmareebta abaa isu sii barkatay. Midda labaad, dhulkii la isugu tegey inta yaree roobkii heshayna wax ka miisaan weyn baa iskugu tegey. Dabeedna qof waliba intaa miiska aynu fadhinay in leeg ayuu adhigii ku weetayoo dabeedna bartii buu gaajo uga maqday. Waxaanu soo marray xeryo xaggaana kadin looga sameeyey, xaggaana baktiga laga jiido, xaggaana inta nool laga saaro, oo run aan been ahayn. Runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxa kale aan intaa ku daraya, runtii waxa ugu sii darana iminka halista ihi runtii waxa weeye biyo la'aan iyo iib la'aan oo dhacday, oo dadkii xoolihii waxna kansal noqdeen. Ninka laba neef ka hele xeradiisina, adhiilayaashu waa inala fadhiyaane, neef kaam la yidhaha ma jirto. Taa lafteedina dadka waxay ku sii noqotay, awal dadku intay xoolahooda isticmaalaan ayay waxay doonaanba siisan jireen oo meesha doonaan, meel la isugu hayaamaana ma jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhibtay la qaybsadeen dadka. Ilaahay naga jasaay siiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.